Sii xoojinaynaa tayeynta iyo qalabaynta ciidanka. Gawaari kaloo fara badan bay saraakiishu u baahan yihiin, daryeel dheeraaday u baahan yihiin, guryay u baahan yihiin. Hadda ka horna waan ballan qaadnay ilaa tabartanada haddii aan la yidhaha inaan xoojino naga go'an tahay. Waxaanu rabno inaan uga tagno mas-uuliyiinta ama xukuumadda dambeena bedeli doonta waa ciidan xasiloon oo darajooyin muxuu ahaye iyo sharaf ku leh shacabka dhexdiisa, oo noloshiisu ay ka muuqato inay yihiin ciidan quman. Waxyaalahan ku haminayna taasaa ugu horreysa. Insha Allah waan gaari doonaa.
Insha Allahda madaxweynaha lagama aqbal. Burhanu Julla oo madasha ka hadlayay ayaa yidhi maanta laga bilaabo ma jiri doono wax la dhaho qaab dhismeedka Liyu Booliiska. Laba qodob aynaan horey u ogeyn yuu ku daray Oo cusub.
oo cusub.
Wuxuu sheegay, waxaad moodaa in la yidhi ka jawaaba waxa madaxda dowlad deegaanadu dhahaan ee ay ku sabaansabayaan ciidamada gaarka ah iyo dadka deegaankoodaba. Waxa ka soo baxaya dowladda dhexe mar kasta iyo waxa ay madaxda inu hogaamisa ee deegaanka Soomaalida hogaamisa ee inoo sheegayso waa bari iyo galbeed, waa laba waxoo aada u kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Etoobiya. Barnaamijyo hore ayaan kaga hadalnay waxaa dowladda dalkaasi Etoobiya ay ku sheegtay dib habeynta ama kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada iyo deegaanka Soomaalida oo noqday deegaankii ugu horreeyay ee qorshahaasi dowladda qaatay, inkasta oo ay si ka duwan sida dowladda federaalka ay uga hadleen. Haddaba shalay taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada gaarka ah ee deegaanada iyo waxa laga yeelayo. Haddaba hadalkiisa ayaan eegi doonaa iyo wararkii kasoo baxaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ma yihiin kuwa isku mid ah mise waa kuwa iskhilaafsan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado hadalka kasoo baxay taliyaha militariga dalka Etoobiya ku aadan ciidanka xoog gaarka ah ee deegaanada iyo waxa uu ka yidhi, iyo deegaanka Soomaalida iyaga dhankooda waxa ay ka dhaheen, horeyna dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo ummadda Soomaalida kaleba ay la wadaageen, gaar ahaan madaxweyne Mustafa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isha ku haya arrimahan. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa, isaga ayaan maaragtay hordhigi doonaa, noona faahfaahin doonaa bal taliyaha militariga Etoobiya iyo arrimahani waxa uu ka yidhi. Ma dib habeen buu yidhi mise kala dirid buu yidhi? Guuleed, soo dhawo.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel kastoo barnaamijyadeena ka daawadaan. Niyahow, dowladdii dhexe Etoobiya waxaad moodaa in la yidhi ka jawaaba waxa madaxda dowlad deegaanadu dhahaan ee ay ku sabaansabayaan ciidamada gaarka ah iyo dadka deegaankoodaba. Waxa ka soo baxaya dowladda dhexe mar kasta iyo waxa ay madaxda inu hogaamisa ee deegaanka Soomaalida hogaamisa ee inoo sheegayso waa bari iyo galbeed, waa laba waxoo aada u kala duwan. Meeshay isugu iman doonaan ay iska qabsan doonaan yaanse ilaa hadda garan la'a. Shalay ninkii Julla ahaa, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, yaa hadlay. Madan Addis Ababa ah yuu ka hadlayay. Wuxuu sheegay in marka horeba intii aan horey u ogeyno ciidanka deegaanadu ay ahaayeen kuwo sharci darra. Laba qodob aynaan horey u ogeyn yuu ku daray Oo cusub.
oo cusub.
Wuxuu sheegay in sharci darra ay yihiin ciidamada deegaanadu, ayna tahay xilligii ku habboonaa ee deegaanada ciidamadooda la kala diri lahaa. Burhanu Julla oo madasha ka hadlayay ayaa yidhi maanta laga bilaabo ma jiri doono wax la dhaho qaab dhismeedka Liyu Booliiska. Marka maanta markuu leeyahay waa shalay oo khudbadda u sheedinayay. Wuxuu yidhi xilligaas laga bilaabo ma jiri doono wax ciidan gaara oo ay deegaanadu leeyihiin. Ma jiri doonaan ciidamo xarumo ku aruursan oo howlgallo fulin kara. Xagee aadayaan? Waxay aadayaan saddexdii meelood ee loo sheegay: booliiska caadiga ah, booliiska federaalka iyo militariga. Saddexdaas unbay kala aadi, talisyadoodana hoos tegi, weliba akhlaaqdooda dib loo fiirinayo, tababaro hor leh oo cusub loo furi doonaa.
oo cusub Marka wixii laga dhaqayaa.
Wixii horey ku shaqeynayeen baa laga dhaqaya, madaxda software cusub baa yaa lagu shubaya. Maba xuma, laakiin markay halkaa sheekadu marayso ee Ibrahim Jula uu ina leeyahay ma jiri doono ciidamo ku aruursanaan doona meelo gooni ah, howlgallo gooni ah furin doona, ee waxay hoos tegi doonaan talisyada ay ku kala biireen. Madaxweynihii deegaankeenuna wuxuu ina leeyahay ma jiri doono ciidan la kala dirayo, waxayna ku sugnaan doonaan goobihii ay amniga ka sugi jireen, waxay kala hortaagnaan doonaan qabiiladii isdili jiray, waxay joogi doonaan barahoodii kantarool. Markuu madaxweynihiina leeyahay, kii ciidamada xukumayna uu leeyahay maanta laga bilaabo hawshaas ma shaqaynayseen, waa ciidamo meel ku aruursanaanayo howlgal fulin kara ayna deegaanada kama jiri karaan. Labadaa war ma isgeli karaan? Waa wax kala fog, waa waxee aada u kala fog. Markii intaa laga yimaado, qodobka cusub ee hadda uu inoogu soo daray waxay ahayd inaysan jiri karin talisiyo iyo ciidamo meel ku aruursan oo deegaano ah oo sidooda goonidooda ugu howlgelaya.
Marka amarkan waxay ka qaadanayaan un meelihii lagu kala daray.
Ha, booliiska haddii lagu daro booliiska ka qaadan, federal booliiska haddii lagu daro iyaga ka qaadan, militariga haddii lagu daro Amxaara madmadowda yay la fuuli, ay canjarawadeeda la cuni oo meelahaasay xitaa aan salaada loo ogolayn. Ciidanka Etoobiya mataqaanaa, ciidanka federaalka Etoobiya looma ogola qofku si kastood muslim u tahay inaad tukato salaad ma
Hadda laakiin ama wax isbedelay?
Hadda wax isbedel war ma hayo, laakiin saan ku aqaanay qofka ciidanka federaalka Etoobiya ka tirsan fasax uma uu haysto inuu cibaadaysto. Waxaa kaloo Etoobiya oo dhan mamnuuc ka ah in laga soo Kenya hadda madan arag, waxaa jira fagaarayaal intii la isugu yimaado kulan diimeed, yacni doodiimeed lagu qabto oo gaale iyo muslim intay ku doodaan, markaa kadib qaar kusoo muslimaan. Etoobiya gudaheeda markaad joogto mowduuca diinta lagama hadlo, wax diin ah lagama doodi karo meelaha publica ah. Waxaad aaminsan tahay aaminsanow, ina kala mari. Masaajidkan kuma leexan kartid, kaniisadana kuma leexan kartid. Waxaa kaloo mamnuuca weligaa TV Etoobiya oo wacdi laga soo jeedinaya ma aragti, ka deegaankana Allaha ka dhigeen.
Intii hadda isbeddel ku dhacay waa jiray.
Intii hore.
Intii hore laakiin lama aqoon.
TV-yada xitaa anugu intuu isbeddel ku dhacay weli SRTV kuma arag wacdi laga jeedinayo.
Hadda waa xitaa Ramadaanka siirada Nabiga sal alay slam baa laga jeediyaa, taraawiix xitaa toos looga tabiyaaba.
Way waa wax iga dambeeyey, waa khayr iga dambeeyey, laakiin waxaa
Waxaa dhici karta xagga militariga dadka salaadan loo ogolan xitaa isbedelkii kadib inuu wax yar isbedela dhici karta.
Waad u rajaynaysaa, laakiin ma hubno.
Aad iyo
Waxaanse kuu sheegayaa wixii aan hubnay ee aan ku ogey.
Ka qiyaas qaadanaynaa meelaha kaleeteen ku aragna waxyaabaha kale yar sida afur wadareedkii hadda dhiso jidadkeeda ka dhacaya, deegaanka Xamaarada ka dhacaya.
May hawshan qiyaas Laakiin fagaarayaasha in looga doodo muslim iyo gaal Addis Ababa maynaan ku arag.
Awla Ilaa hadda inaysan jirin baa macquula.
Ha, marka waa wanaagaan rajaysanayna inaan gaalo badan oo meesha ku jirta aanu jannada ugu yeedhno oo ay inoo furfuraan wax.
Aad iyo aad.
Laakiin dhaqanka Etoobiya ka jiray yaa wuxuu yahay in aan diimaha lagaga hadli karin meelaha publica ah. Ciidanka Etoobiya ee federaalka marka salaadaba loo ogolayn inay tukadaan, wiilasha ku biira ee la yidhaahdo taliskooda ha ka amar qaataan, cibaadadoodii iyo siday Ilaahay u caabudi lahaayeen iyo shaqadani waa hawl adag. Waxaa intaa wehelisa ciidanka Etoobiya waxay ku shaqeeyaan waa 5,000 oo bir baa u malay.
Mushaarkooda?
Ha.
Hadda markii la fiiriyo waxay u dhigantaa, waxaan u malanayaa wax $50 meelahaas.
$50 way ka yartaa. Aad bay uga yartaa. Weliba waan badiyey, inaysan intaa ahayn yaan aada u rajaynayaa. Waxaa loo xisaabaa asqaadilaagoodii iyo cuntada ay cunayaan.
Isqadila maxaa ka dacna?
Waxaa la yidhaahdaa dhaladan yare, jaqafadan yarta ahee ay digirtii hilibkii ku jaxaadsan ku jiraan ay buskutka ku dhuuqi jireen yaa asqaadilaa la dhahaa.
Aad iyo Aad iyo aad, mana dhalinyaro maraq ku jira miya?
Koombo yaroo aduu jafaqo yaroo weyn oo suugo diyaarsan ay ku jirto oo jaxaasan oo lasoo warshadeeyey oo cunto bisilahoo dee fudud, maadaama ay howlgal ku jiraan oo ciidamadu iska garab rarata yihiin.
Wax suugo Marka buskudkay
Yay ku dhooqi jireen. Ha, marka isqaadilaa baa la dhihi jiray, isqaadilaagoodaasa loo xisaabin, direyskoodaa loo xisaabin. Markaa kadib waxaasoo dhan laga jarjaro, yaa xoogay dhowr kunoo kasoo hadhay Yaa la siin.
Hasiin.
Marka mushahaarka qofka Itoobiyaanku uu ku qanco ee uu wax u arko, qofka Soomaaliga wuu ku qadeeyaa, hal mar buu ku qadeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa sidaas iyadana dhanka fakri uga ah, cibaadadii iyo siday isu qabasiinaysana iyaduna hawl kale ah. Amxaaramood madow buur la fulo weliba aadan luuqad fahmaynina iyadana hawl kale ah. Waa arrimo caqabadahooda wata. Yeelkeeda ee Ibrahim Julla wuxuu ina leeyahay, Burhaanu Julla wuxuu ina leeyahay, Ibraahimka xaggaan uga keenay maanta, wuxuu leeyahay meelahay ku kala biiraan unbay ka amar qaadan.
Burhano.
Madaxweynaheeniyow, shalay bay ahayd markii aadna lahayd ciidankeenna waan sii tayaynaynaa. Ogow, dhibaata waxay kaa haysataa waxa rabitaankaaga ah. Madaxweynuhu inuu sida jeclaa waa laga yaabaa. Waxa rabitaankaaga ah haddaadan xorriyadba u haysanin inaad samayso, haddaadan xorriyadba u haysanin inaad ku riyooto, waa dhibaato, waa mushkilad. Madaxweynuhu marka ma ogeyn shalay inay sidan dhici doonto oo Birhanu Jula uu dhihi doono meeshan anaa ka taliya, ciidamadana waan kala diray, wax xeryahooda ku sugnaan doonana ma jirto, booliiska burarka wata ha ku biiraan, hubkana ha igu soo wareejiyaan, wax iga daba hadli karana ma jirto, inuu dhihi doono muusan ogeyn. Abiy Axmed inuu dhihi doono tareenka barwaaqo wuu soconayaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, ciidanka Liyu Booliiska kala diridoodana caqabada aan filayna inay nagaga iman doonto way jirtaa, laakiin buurta markaad fuulayso uma sahlana marka aad ka soo degayso siday u fududa.
Aad iyo aad.
Waan filaynaa caqabadaha, laakiin waan ka gudbi doonaa, ciidankana waan kala diri doonaa. Ma uusan filayn inuu Abiy Axmed dhihi doono. Shalay marka isagoo Liyu Booliiska la hadlaya Mustafa Cagjar oo weliba xamaasadaysan, weliba markii ay dagaalkii Shabaabka kasoo laabtaan bay ahayd, hadalladiisii aan dib u xasuusino. Maantase waxa laga hayo ee markuu nayar maaweeliye ee na dhaho war ciidankii ma kala dirayna ee xeryahooday ku sugnaanayaan, hubkooday haysanayaan, magacii un baan ka bedelay, waa kan haddana laga soo daba hadlinaya laleeyahay ciidan meeshu ku sugnaa ku sugnaanaya ma jirto. Bal horta shalay hadalkiisi aan madaxweynaha wada dhegeysano.
Aqoonta laydinla wadaagayo qaadataan, ku howlgashaan, aad noqotaan ciidan sumcad u soo hooya deegaankiisaa laydinka rabaa. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay si weyn uga shaqayso daryeelkiina, inay ka shaqayso. Hadda ka hor waad ogtihiin gaadiidkii ciidanku haystay waa la soo kordhiyey. Toddobaadkan waxayna soo gaadhay aan u malaynayaa ugu yaraan 30 gaari oo kuwii waaweynaa ee xamuulka ah oo casri ah oo ka duwan kuwii hore. Waan sii xoojinaynaa tayeynta iyo qalabaynta ciidanka. Gawaari kaloo fara badan bay saraakiishu u baahan yihiin, daryeel dheeraaday u baahan yihiin, guryay u baahan yihiin. Hadda ka horna waan ballan qaadnay ilaa tabartanada haddii aan la yidhaha inaan xoojino naga go'an tahay. Waxaanu rabno inaan uga tagno mas-uuliyiinta ama xukuumadda dambe na bedeli doonta waa ciidan xasiloon oo darajooyin muxuu ahaye iyo sharaf ku leh shacabka dhexdiisa, oo noloshiisu ay ka muuqato inay yihiin ciidan quman. Waxyaalahan ku haminayna taasaa ugu horreysa. Insha Allah waan gaari doonaa.
Insha Allahda madaxweynaha lagama aqbal.
Laakiin hadalkan wuu horreeyey madaxweynaha.
Wuu horreeyey, waa aniga kuu sheegayba oo waxaan ku idhi rabitaankiisa madaxweynuhu iyo siduu jeclaa way u noqon weyday, mana uusan ogeyn in maanta la dhihi doono ciidanka uu sidan u ballanqaadayay iska taga, guryihiina aada, waxba la idinma hayeen, shaqadii laydinku talagalay waa soo qabateen, iska kala tagay, in la dhihi doono madaxweynuhu ma ogeyn. Ballanqaadkan marka iyo insha Allahudiisa hadur waxba kama jiraan, Ilaahay waxba kama soo qaadin.
Ma xagga Ilahayna ka suura gashana waa macquul.
Iisug, waa macquula, laakiin de waxaan ka hadlayna hadda waxaa weeye
weli wax ma hirgelin xagga dowladda lafskeeda, hadal unbaa ka sab, weli wax ma hirgelin.
Fiiri, waxa aynu hor yaallo yaan ka hadlaynaa ilka casow. Waxa insha Allahu iyo rajo ah xaggan ii dhig. Waxaa ina hor yaallaa shalay in la yidhi wax ciidan deegaan ah oo maanta kadib howlgeli karaa ma jirto, iyagoo howlgelaya haddii la arkana ay dembi taho lala dagaalamayo. Waxaan ka hadlaynaa Abiy Axmed oo leh wax tareenkayga hor istaagi kara ma jirto, ciidankana waan kala dirayaa. Waxaan ka hadlaynaa ciidamo goobahooda ku sugnaan doono ah, howlgallo ka fulin kara oo aan federaal ahayn Iyo kuwii dowladda dhexe aan ahayn ama booliis ahayn ma jiri doonaan. Waa war rasmiya oo dowlad ka yimid oo aan ka daba hadal lahayn, isaguna aqbalay madaxweynahan shalay ballanqaadkan sameynayay ee lahaa ciidankan waan sii tayaynaynaa, wuu aqbalay inuu kala diro. Marka rajadeenna iyo filashada wax wanaagsan way fiican tahay. Madaxweynaha laftirkiisu sidan markuu u hadlayay, quluubtiisa waxaa ku jiray wanaag badan iyo inuu ciidamo Soomaaliyeed oo qiyam leh uu ka tago, laakiin kuwii soo magacaabay uusan waxba ka diidi karin yaa maanta yidhi jooji rajadaadaas, hawshanna annagaa soo gebagabeynay, ciidankana waan kala diraynaa. Marka meeluu gaadida uga keenana ma jirto, meeluu gurya uga dhisana ma jirto. Maxaan ku dhahay, dadkii markii hore samaystay baana kala diray. Markii intaa laga yimaado, hadda waa aniga hadalkayga marka horena kugu bilaabay, waxaad moodaaba in deegaanada loo jawaabayo, dowladda dhexe u jawaabayse. Julla wuxuu leeyahay ciidanka deegaanada markii horeba waxaa ku adeegan jiray siyaasiyiinta deegaanada oo dhul baan soo celinaynaa iyo balaayo ka sheekeynay. Waa hadal aad moodo dhaga hadal free ah oo aad moodo inuu cid gooni ah ku socdo. Meel public uu ka leeyahay, waraysi buu bixinayaa, xaflad buu ka hadlayaa, wixiise ma la gabanayo.
Marka hadalkiisu marka muxuu ogyahay inuu ugu jawaabayo madaxweyne Mustafa maamulka deegaanka?
Awal hore waxaa la lahaa Amxaare iyo waxbaa ujeedada koowaadahe, laakiin tan marka la fiiriyo hadalkan hadda Julle ka yimid ee ugu dambeeyey ee uu leeyahay marka horeba siyaasiyiin baa ciidanka ku shaqaysanaysay, deegaanaanu dib usoo ceshanaynaa iyo ka hadlaya, laba meelood labadaba way noqon kartaa. Qowmiyadan Amxaaradu way sheegtaa in dhul laga haystay ay dib usoo ceshatay, Tigreeguna wuu sheegaa iyaga laftirkoodu in dhulkii laga qabsaday ay dib usoo ceshanayaan, Soomaaliduna way sheegtaa, laakiin cid kaloo dhul kala haysata ma jirto. Marka ciday ku socoto saddexdaa ha loo qaybiyo yeelkeedee dowladdii dhexe kuwo kaloo badanna waa laga sugayaaye. Waxaad moodaa inay uun u fadhido inay naga saxdo waxaa madaxdeennu nagu gurayaan ee nagu shubayaan ee khayaaliga, oo ay tidhaahdo niyada waxaa hagashanina, annagaa bahashan abuuray, annagaa kala dirayna. Madaxdeennina na dhahdo war maya ee annagaa idinsii haynayno, mushaharkiini iyo darajadiinno laydin aqoonsaday yaad haysanaysaan. Marka hawshu waa isqaban laadahay, weysadu goor ay isqabato.
Aada umahadsan tahay, waa hagaag, mahadsan yahay guri. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Rabadaan.